Dhawaada saaxiibayaal. Dabcan waxaan isla fiiri doonaa magaaladii Sharmasheekh iyo waxa ka dhacay. Donald Trump ayaad moodaa in uu iska noqdaba nin sidiisaba inuu dadka iskaga raaxaysta ay tahay. Haddii aan ogeyn, Donald Trump oo xafiiskiisa ku qaabilay Oval Office madaxweynayaasha Ukraine iyo Carabta iyo madaxweynaha South Africa iyo kuwo kaloo dalal kale ka yimid oo waxuu raba iskaga jeesjeesay. Hadda wuxuu bilaabay inuu fagaaraha caalamiga dalalka kale outing inuu soo aado, inuu dalalka kale micnaha wuxuu raba ka sheego, niman dictator-a uu ammaano, gabdho uu ammaano, niman kaleoo madax sarsare isku haysta caalamka sanka ka haystay oo caayo, dulleysto ayuu bilaabay. Sharmasheekh waxaan filaynay inay go'aano macquul ahoo danaha Bariga Dhexe looga hadlaa kasoo baxaan, laakiin waxyaabo kale oo isbeddel lahaaba kasoo baxba. Muuqaalada lasoo warinayo waxay sheegayaan ra-iisul wasaareyaal badan oo heer caalami ah oo iska xanaaqooba oo hin ka imaan tegday. Mar uu shir jaraa'id si wada jir ay usoo wada saarayeen, waxyaabihii uu yiri waxaa ka mid ahaa:
France, thank you very much, Emmanuel. I would imagine Emmanuel standing someplace behind me. Where is he? I can't believe it. You're taking a low-key approach today. He's my friend. That's great. Good job. Thank you very much, Emmanuel. Germany, the new chancellor of Germany is, he's easy to spot because he's very tall and he's very smart and he's doing a fantastic job for his country. Appreciate it very much. And congratulations, a big election. That was a big one. That was going to change things. Greece, we have Greece. We have Hungary. Oh, Victor, where is Victor? Victor, Victor. We love Victor. Victor, I call him. I put the little accent on it. You are fantastic.
Meeshaan intii shirkii jaraa'id lagu jiray boodhka la taagnaa ayuu horta wuxuu micnaha bahdilaad kala duldhacay madaxweynihii Faransiiska Macron oo indhaha jeejeediyo, hadalka xitaa ku dhegaba. Taas beddelkeed wuxuu ammaan kala duldhacay nin Yurubiyaanka, dalalka Yurub, Midowga Yurub la yidhaah, ay aada u dhaliilaan oo ay aada u necbiin xitaa maqalkiisu, dalka Hungary madaxweyne ka Mr Victor, oo aada u ammaan uu leeyahay. Xitaa waxay dadka ku arkaan waxba igama gelin, laakiin aniga midda qusaysan nin fiican oo shaqo fiican qabtaa tahay uu leeyahay, uu aad micnaha asagoo ku dhaga hadlayo weliba ra-iisul wasaareyaasha, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo weliba madaxweynaha Faransiiska dabcan iyo Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Jarmalka dabcan. Haweeneyda Talyaaniga hogaamisa ayada cunsuriyad iska oo waaba taageersan tahay ninkaas, waayo ayadaaba axsaabta xagjirada iskaga tirsan taas oo cunsuriyade. Marka taas horta waa wax la yaab leh ku ahayd, laakiin waxa la yaab kale oo dhacayay intii shirkaas iyo wadatashigaas iyo fadhigaas lagu guda jira waxaa ka mid ahaa inuu si xun bahdilaad ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, xitaa shacabkii Ingiriisku ay ka caroodeen oo micnaha nimaan meesha joogin ka soo qaadaba uu leeyahay yaa ka jooga Ingiriiska, iyadoo ra-iisul wasaarahooda fadhiyo. Saxaafaddu Ingiriisku ay ku tilmaantay bahdilaado, asaga xitaa shacabkii uu wuxuu u sheegay aqoonsan waayo. Micnaha la yaabay noqotay in Ingiriisku marka fadhiga dadka fadhiya hadduuna number one ahayn, number two ama number three ahaa, oo ra-iisul wasaarahooda fadhiga uga sii horreeyey, inuu macnaha yaa ka jooga Ingiriiska meel lasoo istaago, isagoona haddana la hadlin, waa joogay, oo sheekadiisa iska sii watay. Wax la yaab leh ahayd. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu u begi waayo iskaga tegey, waa iskaga tegey. Madaxweynayaasha Egypt asagu waa waxba saas ahoo kuma dhicin hadda oo laakiin Yurubiyaanku aada u jafaaya ayaantanba. Waa ogtahiin Maraykanka iyo Yurub, micnaha Donald Trump dagaala kala dhexeey Yurub. Taas kuma ekaane, waxaan ku idhahdaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska inkastoo soo jawaabay oo asagu nafsadaantiisa ka jawaabay, waxaa horta fiirin doonaa islaanta Talyaaniga hogaamiso ayuu ammaan kala duldhacay. Aad bay u qurux badan tahay, siyaasadday horumar ka samaysay, saas waay dalkeeda koray u qaaday halihii ay rabtay. Naagdan iska cunsuriyadda ahoo ayaantaanba dadka cayso, Afrikaanta cayso, Yurubiyaanka cayso, meel walba cayso, xitaa Midowga Yurub xitaa inay kala qaybisa isku dayeyso. Ilaa halow rabo waa mugdaa dadka u shaqeeya kamid yihiin ayada iyo Victor iyo dadkaas iyo mugda. Markaasuu kala duldhacay ammaan la yaab leh oo soo jiidato. Ayada xitaa waa qoslaysa markii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska la caynaya, xitaa gadaalay ka qoslaysay.
Italy, we have a woman, a young woman who's, I'm not allowed to say it because usually it's the end of your political career if you say it. She's a beautiful young woman. Now, if you use the word beautiful in the United States about a woman, that's the end of your political career. But I'll take my chances. Where is she? There she is. You don't mind being called beautiful, right? Because you are. Thank you very much for coming. We appreciate it.
She wanted to be here, and she's incredible, and they really respect her in Italy. She's a very successful, very successful politician.
Gabar yar oo aada u qurux badan oo successful politician oo ku tilmaamay. Inta badan dumarku maanta waa iska jecel yihiin. Aad bay u qoslaysay, macnaa maxaan ku irahdaa, isku bogeysa, aad bay iskugu bogday. Waxaad moodaa xoogaa Donald Trump nafsad ahaantiisa xitaa inuu dhanka dumarka xoogaa uu aada u tixgeliyo, dumarka uusan ku fogaanba marka la fiiriyaba. Marka ra-iisul wasaarihii Jarmalka nafsad ahaantiisu asagu nafsigiisa waa ammaanyo, macnaha wax hadda saas u daran kama sheegin, inkastoo hadda Jarmalka aynan ahaynba macnaha laga filinba inuu saas u ammaanay. Laakiin adiga dalalka uu aadka u jafay waxaa ka mid ahaa Faransiiska iyo Ingiriiska uu aada u jafay. Marka ra-iisul wasaarihii Ingiriiska oo aada u xanaaqsan ayaa isaguna soo hadlo, warbixintan sheegay.
I have never been as angry as I am today. Trump has absolutely no respect for me at all. His mind seems to be muddled, and he's always forgetting things. At today's peace summit, he directly forgot my name and shouted at the reporters, "Where is the UK?" Can you even imagine that? I am also a head of state, but at that moment, I felt like a servant being ordered around. Then I walked up to the podium. I thought he had called me over to let me speak, but he just casually said, "Glad you could make it," and then stood in front of me, blocking me. It was absurd. He made me look ridiculous in front of everyone. The moment I turned around, I saw Giorgia Meloni and Sergio Mattarella laughing at me. They set a trap for me, and Trump was the mastermind behind it all. He always likes to make things as difficult as possible for others within his power. In the end, I had no choice but to go back to my seat.
Waxaa muuqata ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu tabasho badanba ninkan ka qabo ilaa xilliyo hore, oo xitaa sanadkii hore ama sanadkan markii la caleem saaray kadib uu madaxda caalamka. Marka wuxuu sheegay inuu tabasho badanba ka qababa tan iyo markii sanadkan bilowgiisii xitaa uu xafiiskiisa ku booqday, oo sidaan iyo si lamida ama si kasii hooseysa uu qaabilaba madaxda caalamka, si heer saraha loo qaabilaa, laakiin Donald Trump waayadan dambe laguma arkin. Marka waxaad moodaa Donald Trump in xilli madaxeedkiisaan labaad, markaan labaad, termkiisaan labaad, inuu just inuu joogo inuu ku raaxaysto madaxda caalamka, wuxuu raba ka sheegay. Waxaaba laga yaabaaba inuu hogaamiyaal beelaha beesha caalamka ama madaxda caalamka argagixisay ay u aaminsan tahay inuu xafiiska White House-ka ku qaabilaba uu yiraahdo madax fiican waa. Marka waxaa ugu darnaa labadaas nin ee Faransiiska iyo Ingiriiska kala hogaamisa. Horta ugu darneed waxay ku dhacay ayagoo Carabta iyo jumlay u qaateen waxay maalin la dhihi lahaa. Waxaa moodaa Midowga Yurub inay goosaha dambe kaga qoslayeen qaarkood. Marka ayaantan ayaga isku dhacsan oo xoogaa qaarkood Donald Trump u nacamleeyaan, qaar Donald Trump ku daadiyo waa ka noqdeen xiriiradooda Mareykanka, xitaa waa si yaryaraana. Laakiin Donald Trump ayaad moodaa inaad madaxda caalamka oo dhanba ninuuna ku raaxaysanaynba. Waxaa war xataa Netanyahu waa ku raaxaysay. Netanyahu Israel hogaamiyo les lahaa waa saaxiibihiin, xataa waa ku raaxaysay. Marka Donald Trump waxaan iyo wax ka daranba waa laga sii fili doonaaba. Hadda 5ta sano uu joogaa xafiiska, hadda maalmaaba ka baxaba, sanad xitaa kama bixinba. Marka wax ka daran xitaa in laga sii fili karay u eg tahaba. Warwaad isalaameynaa saaxiib, waa mahadsantiin.